كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متمثلا وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا. وإن كتاب الله أوثق شافع. بدأت ببسم الله في النظم أولا، تبارك الرحمن الرحيم الممولا. Markaas asuu sii wadaa, wathanaytu sala allahu cala aridaa, sii wadaa, wuu ooyey. Markaas markuu yani wuxuu dareemay, yani wuxuu ogyahay inuu tiisa ay tahay qasiidadii uu qoray.
نور دربي بالقرآن واشرح صدري بالإيمان واغفر ذنبي يا رحمن واستر عيبي يا منان.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل حمده أول آية في كتابه، حيث قال: الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. ثم الحمد لله الذي اختار حمده آخر دعاء لأهل جناته، وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في الله أحببناكم وبالخير ذكرناكم، فعين الله ترعاكم وسلام الله تحفكم. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثانيا waa xalaqadii 12aad barnaamijkii taxanaha noo ahaa Ramadaankan, qisasu ahlulqur'aan, qisooyinka ahlulqur-aanka, oo mar walba dul istaaga ku suubino mid ka mid ah dadkii karaamaadka iyo cajaa'ibka qisooyinka lahaa oo min ahli lqur'aan, annaga oo aan soo wada koobi karin karaamaadkooda iyo qisooyinkooda cajiibka ah, kaliya yani aan ka soo qaadano qayb ka mid ah, namaadij uun ka soo qaadano, iqtibaasaad keliya aan ka soo qaadano iyo idaa'aad iftiimin yar oo kooban. Maanta miiska waxaa noo saaran oo ka hadlaynaa qaari cajiib ah. Qof haddii qiraa'aadka lasoo hadal qaado, qasiidadiisa iyo matniga uu ka qoray, qofkan asoon soo hadal qaadin misoon baran ay la mid tahay asoon maaragtay. Mathalan shaah haddii hadda lasoo hadal qaado, waxaa lasoo xasuustaa caleen iyo sokor ayaa la xasuustaa, saas ayuu shaaha ku yahay. Wax baa ka dhiman qofka. Wax qofkaan ka hadli rabno, qaarigaas weynka, waa Imaamu Shaatibi. Magaciisa rasmiga waa Alqaasim bin Ufiyuda bin Khalf. Allah ma adraak man yakunu Imaamu Shaatibi waman kaana Imaamu Shaatibi. Imaamu Shaatibi horey ma u maqashay? Waxay ku tilmaamaan culamada taraajimta inuu ahaa caalim bikitaab illaah, tafsiir ahaan qur-aanka aada iyo aada u garanayay, tilaawatan aada ugu fiicnaa, haddana uu ku darsaday axaadiid rasuul sal ly salam si fiican u fahansana, khatiib ayuu ahaa sidoo kale. Laakiin ma og tahay qofkan qasiidadan Shaatibiya la dhaho oo ardayda qiraa'aadka mar walbaad ay xifdiyaan ee kunka beyt ama beyt waxaa la lahaa leemamka shicirka ayaa la lahaa, beyt 1000 leen ayuu ka kooban yahay, haddana qaafiyada u suubiyey, qaabka u suubiyey, ilaa hadda nooceeda dhanka qiraa'ad cid suubiysa malaha. Wuxuu ka diyaariyey toddobada qiraa'ood ayuu ka diyaariyey, 10-ka ma aha, toddobada qiraa'ood ayuu ka diyaariyey isaga. Kitaab uu leeyahy Imaamu Daani ayuu soo koobay, Taysiir lahaa, ayuu qasiida u bedelay. Ilaa hadda dunida muslimka meel walbaa ka tagtid kitaabkiisa wuu yaalaa, waa la xifdiyaa. Cajiib, qofka qoray waa qof indhoola ah, wax ma arko. Subxaana Allah, kaana dariiran. Cajaa'ibtiisa, qisooyinkiisa waxaa ka mid ah ee karaamaadkiisa, waxaa la sheegaa markuu qoray qasiidadan inuu soo xajiyay, xaj soo aaday. Xajku markuu dhamaystay ayuu qoray qasiidada.
Qasiidada markuu dhameeyena horay kama shaacinin. Wuxuu suubiyey, wuxuu kula tawaafay kumanaan jeer ayuu kula dhawaafay. Qaar waxay tilmaamaan 10,000 oo jeer inuu Kacbada uu ku dul dhawaafay, qaarna waxay tilmaamaan 12,000 oo jeer. Intay noqotaba aalaaf mara. Ogow, halkii tawaafna 7 ashwaad waay, 7 yani wareeg ayuu leeyahay, ayuu ku dul dhawaafay Kacbada, asagoo mar walba ku celinaya ducadiisa: "Ilaahu yani ka dhig khaalisa liwajhika alkariim, ka dhig mid ummadda anfacda ka dhig." Asoo ducaysanayo ayuu yani ku dul wareeginaya Kacbada. Intaa weli kuma filnaanin. Markuu dhameeyey, intuu la tagay baxar ama yani badda ula tagay, qarkeedu istaagay, qaruura ayuu soo qaatay, dhala ayuu soo qaatay. Dhaladii ayuu dhex geliyey qasiidadiisa oo duduuban. Maqaarkii wuxuu ku qoray ayuu meesha geliyey ama warqadii ku qoray, khatmigiisa ayuu ku dul saaray. Marka ayuu dul saaray oo ku qoran tahay magaciisa. Muxuu suubiyey? Wuxuu yidhi, badda ayuu ku tuuray. Wuxuu yidhi: "Ilaahu, haddaan u qoray liwajhika alkariim, liwajhika aan u qoray, yani dadkii yani aan u qoray liwajhi Illaahi subxaanahu watacaala inay uga faa'iidaystaan, Ilaahu gaarsi," ayuu dhahay. Haddii aysan liwajhi Illaahi ahayn, sidaas ayay badda ku raacday. Nin yani sayd suubina ama saydul asmaak, yani mid malaay dabanayo ayaa yani asagoo iska raadsanayo malaay sida caadatan gacanta usoo gashay yani dhaladii uu Imaam Shaatibi badda uu ku tuuray. Uu soo qaaday, wuu furay, wuu akhriyay warqadii wax ku qoran. Qasiido Qur'aan baa ku qoran, yani oo shicir qiraa'aadka ku saabsan. Qofka ku qoran Shaatibi ayuu shabadiisa ku qoran tahay. Wuu la soo orday Shaatibi, wuu garanayo, wuu u keenay. Shaatibi, "Adiga maa qortay?" Shaatibi marka wuxuu yidhi: "Maxaa warqadda haysid?" Wuu yidhi, "Ii akhri." Wuu bilaabay ninkii yani oo fishermanka ahaa ama ninkii kalluumaystaha ahaa inuu akhriyo qasiidada wax ku qoran: "Bada'tu bibismi illaahi fi nadmi awala, tabaaraka araxmaan araxiiman wamawila." Markaas asuu sii wadaa: "Wathanaytu sala Allahu cala aridaa." Sii wadaa, wuu ooyey. Markaas markuu yani wuxuu dareemay, yani wuxuu ogyahay inuu tiisa ay tahay qasiidadii uu qoray. Qasiida cajiib ayuu qoray. Waxaa ka mid ah markii uu ka hadlay kitaabullahi subxaanahu watacaala, Qur'aan Kariim, iyo qofka saaxiib Qur-aanka: "Waina kitaab Allahi awthaqu shaaficin wa aghnaa ghanaain waahiban mutamathila, wa khayru jaliisin laa yumallu xadiiduhu watardaadu yazdaadu fiihi tajamula. Waina kitaab Allahi awthaqu shaaficin wa aghnaa ghinaan waahiban mutafadila, wa khayru jaliisin laa yumallu xadiiduhu watardaadu yazdaadu fiihi tajamula." Ilaa may uu ka gaaro: "Fayaa ayuha alqaari bihi mutamasikan mujilan lahu fi kulli xaalin mubajila, hanii'an mari'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji walxulaa, famaa danukum binnajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ik ahlu llahi wasafwati lmala." Intaas wuxuu ku ammaanaya qaari Qur-aanka, wanaag uu helayo yani uu tilmaamayay. Qasiidadiisa cajiib, aad iyo aad bay cajiib u tahay. Ogow, qofkan waa qof indhoola ah. Ka bacdi qasiidadan intaasoo kun jeer ayuu yani kumanaan jeer ayuu ula dawaafay in Ilaahi subxaana watacaala u aqbalo. Ka bacdi intaa kuma filnaanin, badda ayuu ku tuuray, waa taa lasoo qaaday oo maanta meel walba dunida ka tagtid. Indonesia tag, Matnu Shaatibiya qof walba qiraa'ad barnaa waa inuu xifdiyaa. Turkiya tag, Matnu Shaatibiya. Dhinaca kale fog tag oo galbeedka Africa, Morocco, wadamadaas Muslim meel walba ku sheegtid oo qiraa'ad iyo diin lagu barna Qur-aan, Matnu Shaatibiya wuu yaalaa. Towfiiq ayaa Ilaahay waafajiyey. Towfiiqdaas Alla uu waafajiyey Imaam Shaatibi ayaa anagana weydiisanayna inuu Alla waafajiyo. Wamaa towfiiqii ilaa billah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.